Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aali Maxamed. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, soo run soo saama, Kulmiya ha guulaysto, codka sare u qaada. Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada quruxda badan leh ee qolkan yare. Horta meesheeda jooga waa meel aad u qaad weyn, malaa dad ka badan 500 oo qof baanu ka soo daynay kadinka, haddana weli way sii bannaan tahay. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye ee madasha ku sugan, dhallinyarada, haweenka. Waxa aan uun bartan ka sheegaynaa in xisbiga Kulmiye dhallinyaradiisa Burco uu yahay nukliyeerka uu haysto xisbiga Kulmiye. Haddii uu nukliyeer jiro, dhallinyarada gobolka Togdheer baa nukliyeer ah. Waxaannu aaminsannahay, waxaan arkaynay xisbiga Waddani oo habeennadan ugu dambeeya meelahan girifgiriflahoo meelahan orordaya. Waa layshayaa, cod baa loo baahan yahay. Haddaa arki weydaan isagoo qajilay oo cod ka waayo gobolka Togdheer, waa arki doontaan. Waa arrin loo fadhiyo. Runtii nolosha anigu intaan garaadsaday ee aan dhallinyaro noqday, xisbiga Kulmiya gobolka Togdheer ayaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa guddida fulinta gobolka Togdheer. Weligayo walla nagama qaadin weligayo, iyada oo taageerayaal fara badan aanay gobolka Togdheer aanayna taageersanayn ayuu wuxuu ahaa gobolkani wankuu geli jiray. Maanta oo aannu hellay gobolka oo dhan oo arkayseen maanta guddoomiyaha xisbiga sidii loogu soo dhoweynaya daafaha magaalada, warwar kama qabno inaannu wanka gelayno. Waxyaalaha aan doonayo inaan bartan ka caddeeyo waxaa ka mid ah, waxaa ogtihiin madaxweynihii Somaliland inuu caafimaad qabo. Madaxda xusbiga Waddani inta ay tageen cusbitaalladii been ah ayaa waxay soo sawireen oo ay ku dhawaaqeen inay arkeen madaxweyne oo xanuunsanaya. Arrimahaasi waxa ay keenaysaa in ay habaar la rabaan madaxweynaha qaranka, laakiin insha Allah Ilaahay cimrigaa u dheeriya, aamiin dhaha. Maalintiisuu dhimanayaa, dhaafi kari mayno. Waxaana waxay uga jeedaan doorashadii inay dib u dhigaan. Iminka si aan annagu warka ku hayno, waxay Burco ka abaabulayaan odayaal ay leeyihiin doorashada dib ha loo dhigo. Kulmiya dib u dhigi maayo, wuu gelayaa doorashada. Ma u baahan inaan hadal fara badan idhaahdo, madax badan baa ay sugaysaa. Waxa aan idaga codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa madaxda Kulmiye, dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, sida la sheegay, maadaamay nukliyar yihiin, hadhowna waxaa loo baahanya nukliyarka wasiirrada inay noqdaan. Waxaannu u baahannahay dadka wixii soo shaqeeyey. Cilladihii dhacay ee xisbiga hore uga dhacay waxaa ka mid ah in dad aan soo shaqayn lanagu soo daray. Maanta ka dulqaadan mayno, guddoomiyana waana maqlayaa. Ciddii soo shaqaysay baa dalka madax ka noqonaysa. Qaladka Kulmiyo galay ee aannu islena way galeenna, rag shirkada u shaqayn jiray baa inta ay dawladdii soo galeen ayaa waxaa laga dhigay kuwii ugu sarreeyey. Dabeetana cadowtinimadii ugu weyneed waxay u qaadeen inay xisbigii Kulmiye burburiyaan. Raggii Kulmiye u soo halgamay way ka diideen, iminkana burburi kari maayaan. Ima Burco ha yimaadeen, ima meel kale ha tageen, xisbiga Kulmiya wuu jirayaa, weligiina dalka waa xukumaya. Waa mahadsantii.